Joogana dad baa ku nool adduunyada Ilaahay. Hablahaas maanta i fadeexadeynaya ee i ceebeynaya, Daahirow, ilaa Hargeysa ilaa halkan baan wada nooleen. 2 bilood iyo badh bay halkan ila joogeen gurigaygaas. Aniga qof balwad leh, Daahir, haddaan anigu balwad leeyahay, anaa naftayda u leh, soo maa? Maxaa dad iga galay? Anaa naftayda u leh. Haddaan anigu balwad isticmaali, cid allaale cid wax iga gashay ma jirto. Allah igii abuurtay haddaan ka xishoon waay, may biniaadan baan ka xishoon? Maxay aniga iyo biniaadan iga galay? Waxba, soo maaha? Haddii waaye anigu aan balwad leeyahay, hablahaasi 2 bilood bay gurigayga joogeen. Dee keena waxay ku sheegayeen, way i tashteen, way i duubayeen, way duubayeen.
Okay, aniga issue aan kala hadlaya marka. Horta aniga aan kala hadlo. Horta aniga in adeena isfac isu naqaana umalaynaa inaa aniga mar kasta sheekaysan jirnay oo og tahay, inkastoo dadka qaar ay dhahaan Daahir waa nin xun, haddana sida wanaagsan aan u sheekaysan jirnay oo aabbanimo, saaxiibtinimo, walaalnimo aan kuula hal jiro, og tahay. Ani marka issuega oo ku saabsan waxaa jira wax laha public domain iyo private domain. Waxaa ku saabsan adiga iyo ninkaaga iyo cunugaaga yarkaa iyo sabab aan ku gaar. Haye.
Ma lay maqlayaa?
Mm.
Hawshaasaan ku xasuustay, hawshan hayeyba dhige.
Ah.
Daahiroo, codsi baan wataa.
Haye.
Codsigaan wato waxa weeyaan, Anas, may maqlaysaa walaalo? Loogadaas aan sito, Soomaali Maxamedey, waxaan doonayaa wiilkaa Jimcaale la leeyahay baan wallaahi usoo galay hawshiisa markii hore inaan ka hadlo oon iskaga baxo. Wiilkaas baan doonayaa bilcayn uma wallaahi aakhiraana laysoo istaajiyaa wiilkaas, xaaladda uu wiilkaas ku sugan yahay.
Xaguu jooga wiilka? Xaguu jooga?
Kama hadli karo, Liibiyuu joogaa, soomaad garan.
Marka muxuu naga rabaa annaga inaan u samayno?
Wiilkaas in la caawiyu doonayaa.
Haddii la caawiyo, lacagtaas in lagu tahriibiyaa ka mas-uula?
Kuma tahriibayo wiilkaasi, wallahi nugu tahriibayn.
Annaga kolita Anis maaqa, Anis maanta waa geesi, waa aniga
Qof indhalaa tahriibay halku isagii baa suuliga loo kaxaynaya oo la qaadaya oo wax allaale wuxuu kala garanaya meelu marayaan jiranoo saa gacanta loo hayaa. Halkuu tegayaa, walaal?
Maya, wixii yaroo oo ah qofka uu ku noolaana waa caadi, laakiin lacag baday timaado waxaan ka baqaynaa in oo xoogaa nala qabsado. Runtan kuu sheegaa intayda mogta ninkaan, laakiin waa Dhulbahanta, geesi waaye ee Aniska aan laakiin fuliyaan ma fahmo.
Dairo, Dairo.
Laakiin haddaan leedahay dhowr kun oo dollar oo kaleeto siiya oo farqabsi ah oo lagu xanaaneeyo, waa u aruuri karnaa. Waxaas wax weyn ma aha, big deal maaha, laakiin lacag badan looma aruuri karo.
Daahiro, adigoo social media iyo outside social media ba awooddaada la og yahay, meelaad leedahay ma geli karma aniga gelinaysa, acuudu billah.
Maya walaa, ani fuliyan ma taqaanaa.
Wiilkaasi Tahriib uma baahna, tahriibku waa wax yar oo
Laakiin ninkaas aan $2,000 siino, nagu qaado labadiisa kun oo dollar ee ku dadaweeya.
Wiilkaasi 2,000 uma baahna, Daahirowe. Haadhe, arsaaqada Ilaahay, arsaaqada Ilaahay ha u qiyaasin, Daahirowe. Wiilkaas wuxuu u baahan yahay lacag dhakhtar lagu geeyo, lacag wadankiisii loogu celiyo, inankaa lacag lagu samirsiiyo xaaladiisa bilxaal. Inaad aragti hadda unbaad maqashay sheekadiisa mise waad ogtahay?
Maya, ani hadda ma fiirin xitaa, adaan kaa maqlay, adaan kugu ixtiraamaya.
Haa, wiilkaas waxa weeyaan xaalad adag buu ku jiraa, Daahirow. Dantana layskuma eego iyo duruufta, soomaad garan. Wiilkaasi lixaad halkii ugu qaalisanayd buu waayey, waa indhaha. Wiilkaa gacantaa la hayaa, xaaladiisu aad iyo aad bay u xun tahay.
Arrin kalaan ku hayaa marka. Haddaan ka war wiilka intaan qaadno dalka ku celino, aniga aan u diyaariyo kuwa Ingiriiska qaada mugtadka mugta, aan intaad ugu xirto ninkii safaaradda, aan la hadlo ee wixiis u samayno, isbitaal geyno, kadibna la qaado dalka waddankan ku celino, ka war arrintaas walata?
Wallahi taas yaan anigu go'aanka hadda ma qaadan karo, laakiin waa arrin qurux badan, asaga baan ku celinaynaa.
Haa, taas tayta aniga isoo sheeg. Hay'addii qolay la shaqaysaa jirta oo Libiya fadhido, Ingiriis ah, kuwaasaa u sheegi karaa, waxaan dhihi karaa.
Daahir waa mucjisada fadhiya meel kasta, meel kasta ba u joogtaa. Ina baan
Hadda intaasoo boqol oo
Daahir, Daahir, waa dowlad caadiya.
caawinaysaa oo
Meel walba waxa u jooga wasiir iyo qunsul iyo wakiil. Marka niyow, dhalinyarada meesha joogta waa cabsi cabsi. Haddii meesha laga soo kaxaynayo oo wadankii lagu celinayo, caafimaadkooda laga shaqaynayo, waa la samayn karaa, laakiin inta meesha joogtaan qofna kuma dhacayo.
Waxaan kaloo ku samayn karnaa, midaan ku samayn karnaa, haddii isbitaal degdeg u baahan yahay, lacagaan u aruurinaa.
Haa Daahiro, taasaa idinku soo korayba aniga.
Fiir, isbitaalkaa geyne, isbitaalkaa la geynaa, lacagta ku baxda isbitaalkaan shubaynaa, taasoo samayn karnaa.
Gabar baa ii soo wacday. Oo lacagta ka hor waxaan kuu hayaa, gabadh baa iila soo xiriirtay yarkaas dartiis. Waxay tiri imika hadda la joogo, maaragta abow, dhakhtarka wuxuu ku tagaa qof kale sharcigiisa, sharci isaga ma haysto. Soo safaaradda waxa ugu degdega badan looga baahan yahay inay horta ID u samayso, haddii hay'addii daweyn lahayd, haddii dhakhtar la geyn lahaa.
Anaa u samaynaa IDgaas beritoole waa loo samaynaa.
Abo taas u samee horta. Haa, taasaa ugu degdega badan lagu yiri, soo maaha xiise?
Xiis, may maqlaysaa?
Isto.
Sax soo maa? Taas horta, taas degdega ugu horeeya inaa wiilka horta waxa aqoonsi loo sameeya weyaan baa la yidhi. Inan baa iisoo wacday.
Diyaar waay.
Yarka indhahana maaragtay, Daahirow, waxbaa ka tiraye inaa wax weyn maaha in loo fiiqi karaa laga yaabaa, macnaha in meel indhaha loogu fiiqo.
Maya, adiga waxaas oo dhan waa loo samayn karaa. Fiir, wixii oo kaalmo bini aadamin anaa ku raaxaysta jecel ee annaga waxaan nacaynaa wixii uu sharciga hadda ku shaqaynaa sida hore nidaamkeen markuu toosan yahay.
Sax lagu tahriibo
Waxaan nacayaa in oo meelaha qaar aynu noo baqayno.
Anakoo dibadaha joogna Baxar waaye, haa, baxar waaye, waa sax. Taas waa ka qayb qaadanayna wiilka hadduu waddan kale la geynaa Hindiya meelahaas.
Hadda waxaa dhacay Hadda waxaa dhacay.
Garmaqaati, soo dhawow.
Way la socotaa haddeerta, way la socotaa Xiis Xare. Waxaa dhacday maalin Diirshe iyo Dhashiike iyo doonta ay saaraayeen waa la qabtay.
Waay.
Calaa qof hadda lacag baa lagu soo daayay, saas ma ogta? Saas ma ogta?
May, wallaahi.
Rafaadaan ka soo marnay la soo daayay hadda.
De meesha waa la cabsi cabsiya.
Ha.
Wallahi anigu horta qofaan jeclahay iyo qofaan la talinayo Liibiya uguma yeedheen.
Ma tahriibo Maandirshe.
Midda kale, adiga talaan ku siinayaa. Intaad meeshaad u socoto aa ka tegayso, iska dhaaf leefafkaani inaad ka hasha arrimaha qaar, waxbaa ka falin waxaas.
Aniga Allahay ka alle dhiiqa ma galo, ibni aadan ma haysto. Waxa weeyaan Soomaali Maxamed iyagaa khaatiyaan ka taaganahay, sagaal fuusta ii riixayaan. Wixii aniga cindigayga iyo sharaftayda hoos u dhigaya aan inaan ka jawaabo mooyaane, anigu ibni aadan aan haystaa ma jirto.
Aduu qof una lagu caayin, qofna wax ala tirsanin. Arrimahaada kale iska wado caadiga ah.
Diyaar weeyaan.
Ha, fiiri, dadka inaad la caytanto waxay siisaa credit bay siisaa inaad qof la caytanto. Dadka qaar waxaa umalaysaa inaad ku nafisiiso, laakiin inaad qofka wuxuu ku yidhaha ka jawaabto ayaa waxay tahay credit waay aad bixinaysid.
Laakiin dee mid baaban kuu sheegaya, Daahirow, qofku iminka maalmihii laigu dheganaa soo muddo kamay soo wareegin. Daahirow, wax aanad ahayn marka lagugu sheegayo kuma dhibayso moogta, laakiin marka wax xaqiiqood qof iska ogeydeen qof kaa sheegay waad gubanaysaa dee, waad oranaysaa "Alla, qofkii waa ku fashilay." Laakiin anu waan xanuunsanayay, waan soo dhayayay danahaygii.